Arday, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, macallin.
Arday, halkan su-aal baa ku qoran. Su-aasha waxaa laga idinka doonayaa arday idinka mida inuu ka jawaabo. Su-aashu waa casharkaad hore usoo dhigateen shalay la dhigay. Markaa arday idinka mida ayaan doonayaa. Adigu istaag, kaaga weyne.
Haa macallin.
Su-aasha halkan ku qoran ka jawaab. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dilay?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dilay?
Haa.
Anuu ma dilin, Ilaahayba iga siiyey nebigiisa. Midda labaad, miyaan iska dili karaa qof anigu ibni aadana meel iska maraya? Muxuu igu sameeyey Sayid Cabdulle Xasan? Wax allaale wuxuu igu sameeyey ma jirto. Midda labaad, anigu shalay toole maba joogin iskuulka. Ciyaalkoo dhan weydiiyo, waxaan ku islaan iyadii xanuunsanaysa dhakhtarka taallay. Tigtii baa macal laga soo carto, waan soo lugaynay. Islaantii oo liidata oo qiiqdii u dambeysay xabad saleen baa lagu xidhay. Sax garatay maaha? Diriqii maqribkii baan habqan guriga ku keena. Sax garatay maaha? Nin joogayba shalay ma ahayn, aagana layguma arag. Midda labaad, dhiiggii mee? Goorma maydheen? Anu maxaan ka garanaya Sayid Cabdulle Xasan? Haddaad adigu dishana dee sheego caddee. Haddii aan aniga haynabino dembikiisa miya mareeraheena haysay? Aniga kiiska xaggaad iga saarata aad iga wajalaysa.
Waar su-aasha halkan bay ku qoran Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma garanaysa?
Anigu garashadiisa. Midda labaad, maxaa aniga garashadiisa iyo gidhiisha? Mana dilin, mana dili karo. Nima arday kuwaasaa dilida hadday doonaan, maxaan ka garanaya?
Waar iskuulka miyaad dhigan jirin?
Maamulaa ma weydiisay inuu dilay in kale.
Miyaad iskuulka dhigan jirin oo aad lagu dhigin taariikhda?
Ya.
Taariikhda miyaan hore lagu dhigin?
Anagu Anaga wax dila baa naloo dhigay.
Iskuulka goorma soo gashay?
Waxa nalagu yidhi wax arday baa tihiin, waxa ma dili kartaan, gacmaha sare uma qaadi kartaan baa nalagu yidhi. Annaga macallimka shimbiraha xitaa waanu ka leexanaa markay waddada haruur ku cunaya.
Waar iskuulka miyaad dhigan jirin oo macallimiintu wax idiin dhigi jirin?
Iskuulka waanu dhigan jirnay.
Haddana maxaad leedahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dilay baan ku miyaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhigan?
Aniga haddaa Casharkiisa?
Casharkiisa ma lagu dhiga? Haa.
Anagu ila casharka marka naloo dhigo, ma qof xanuunsanaya cashar loo keenaayo. Anigu cashar ma ku layma keenin, qur-aanna layma aqrin.
Waa Casharku kii la cabi jiray maaha. Miyaad dhigan casharkan lagu dhigo meesha ku qoran, ciwaankiis ku qoran yahay?
Adigu maxaad iga hafraysaa, aad igala doodaysaa Sayid Cabdulle Xasan dee haddaad Ya.
Miyaad ardayna meesha dhigan jirin? Arday miyaad?
Waan dhigan jiray.
Oo miyaad markaa casharada aad qoran jirin?
Casharadii?
Casharada meesha ku qoran ma qoran jirta? Buuggaaga tusta.
Buugayga?
Haa.
Wixii meeshaa lagu xariiqay waa ku yaalaan dee, ee miyaan akhriyey?
Kiyaad wax ku qori jirtay me?
Waa kan.
Waa kii qoraalka me? Kii qoraalka wax ku qori jirtay, adigu gacantaada ku qori jirtay.
Xaafadaan kaga iman, islaanta xanuunsanaysaa barkanaydoo deedna waxaan siraa ha ka qaadi, way xanuunsanaysaa. Anigu markaa miya islaanta haddaa dhibaa aan hagardaamiya qof xanuunsanaya barkanaade oo kaga imi.
War naga fadhiisa, naga fadhiisa. Muxuu kan canda dawka? Adigu istaag, Nasraya. Su-aasha halkan ku qoran ka jawaab. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yaa dilay?
Macalin, wuxuu ku dhintay Ingiriiska la dagaalami jirayo, iimayba ku dhintay macalin, dar laha buu dhintay.
Fariid, safadhiis. Adigu kac, waalidkaabaad nagu yeedhisa.
Ya.
Waalidkaabaa berri kaa doonaya.
Dee macna aniga waalidkii iskuulka uu dhameeyey ma kari maayo.
Maya, adigaan kaa doonaya. Adigu iskuulka, adigu macallimiinta baa ku doonaysa ku dhawaalidka.
Ya.
Macallimiinta baa ku doonaysa ku dhawaalidka.
Anaan ku idhahaa?
Haa.
Maxaa sameeyey macna maa?
Adigu ora u yeedh waalidka, noogu yeedh. 7 sano imisa iskuulka dhiganaysa?
Dee imika 7 sanan dhacayo, 7 sano ula dee weliga ma dhaafin, laakiinse anigu si wacan ma dhigta dee laable.
7 sana iskuulka dhacaysa, misaad waxba haddana garanay?
Ha.
Ora orod, waalidkaa noogu yeedh.
Macalin maa ka daysa?
Orod noogu yeedh waalidka. 7 sana dhacayuu ku leeyahay.
Calaykum asalaam.
Maamule, salaamo wacna.
Wala fiican yahay.
Maamule, shalay waa nin galaaskan baan galay inagu xigay. Galaaskan arday badan baa fadhiyey. Su-aal baan markaa weydiiyey ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa dilay? Arday weyn oo dee ardayda ama ugu weynaa markaa ugu madax taagnaaba ayaa su-aashii weydiiyey. Markaa su-aashii adigu wuxuu ila galay waxyaalo kale, su-aashii iyo kuma saabsan. Markaa ardaygii su-aashii uu garan waayey, waxa uu iga sheekeeyey waxyaalo kale. Markaan weeriyey waalidkii baan u diray. Markaa ardayda macallimiin miyaydan macallimiin wax u dhigi jirin oo ayna
Waa loo dhigi jiraa maya imika.
Hay.
Imika maya.
Imika waa loo dhigi jiray?
Haa.
Dee ardaygii waan eriyey, markaa waalidkii baan u diray. Anigu su-aalaha su-aala dee baan weydiiyey uulada ah, markaa waxba way garan waayey.
Bal u yeedh.
Waalidkii baan u diray, waalidkii baan.
Macalin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macallin.
Aniga aabbahay keenay de. Waa ninkaa xoog haddaa weyd moodaysa.
Anigaa rabay. Dee waxaan lahaa muxuu sameeyey?
Waxba uu garan waayo.
Mararkay waa mutacaalo habka baylajigaa buu yaqaana nuclearkaa baan lahaa waddanka u sameeyey si wuxuu garan waayey.
Ma inankaagu?
Haa.
Inankaagu waxba garan waayo. Inta 7 sano iskuulka
Hortayda ku imtixaano.
Hal laba ku dhufo.
Hal baan laba ku dhuftaa?
Aa.
Way cararaysaa faahi.
Waa hal laba ku dhufo.
Haddaan hal laba ku dhufto, miyay waalan tahay? Maxaa dhigaya? Hadday fool tahay inaan la arkin, way isdhigaysa, way cararaysa, foosha ugu culuso.
Afar riyaada xero ku wada jira
Hee.
ayaa laba dhaceen.
Haye.
Maxaa hadhay?
Riyo laa boodaa kaa qara, laba kaloo way raacdaa.
Laba la raacda.
Haa.
Qolada aabaha qolka ka soo.
Aabbahay halaa ka soo daya.
Qolka.
Inuu ku jiro wataa soo ma? Ma joogo.
Ma joogo. Waarada kale ka soo waxaasaan aan 10-ka sano wax u dhigay.
Inankaaga aqoontiisa ma arkaa?
Dee anaa joogaa baad ii dilaysaaye.
Aqoontiisa dee ku tusaya.
Oo
Wiilaha aabahay waa kan.
Oo maaniga joogaad ereysa markaa.
Inankaaga waxba garan maayo, aqoontiisa waa taa, waa eri.
Biyahaabuu noo dhaamin doonaa.
Iskuulka la geynaya.
Inamari xaafadan biyaa isaga dhaaminaysa.
Xaafadda biyaha u dhaaminaya ama meel shaqa u waayi maaye.
Inamari, inamari. Marka hore iskuulka waa ku 7 sanaan fadhiyay bacadkaas. Inamari, inamari, inamari.